Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laami ah oo isku xidha degmooyinka Shingaani iyo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, taasoo loogu magac daray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade. Madaxweynaha oo dul istaagay doorkii taariikhiga ahaa ee Abwaan Timcade uu ku lahaa halgankii xornimadoonka iyo wakhtigii dowlad dhiska Soomaaliya ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la xasuusto halyeeyadii u soo halgay xornimada dalka Soomaaliya iyo midnimada dalkeena. Macno weyn ayay leedahay inaan xasuusanno maanta halyeygaasi, annagoo ugu magac darnay jidka halbuulaha u ah caasimadda. Runtii suugaanta uu nooga tegay Abwaan Timcade waxa ay saldhig u ahayd dareenka wadaniyadda ee dalkeenna.
Guddoomiye, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabatay oo aad runtii ka shaqaysay jidkan oo horuu burbursanaa oo aad dhammaystirtay oo maanta uu yahay jid aad iyo aad ugu wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Cabdullaahi Suldaan Timcadde oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro.
Dhanka kale, madaxweynaha oo xadhigga ka jaray waddada Liido ee degmada Cabdilcasiis ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir dadaalka wax ku oolka ah ee ay dib ugu dhisayaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan jidadka. Waxa uuna ku adkeeyey inay xoogga saaraan bilicda iyo fayadhowrka caasimadda. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV.